Shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sheegay inay saareen guddi ka kooban 10 xubnood oo xalin doona khilaafaadka ka taagan golaha wakiilada Somaliland. Waryaheena magaalada Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan Fifa, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ayaday maalintii shalay un ahayd markii maxkamadda sare ee dastuuriga dalka soo jeedin ay ka soo saartay khilaafka ka taagan golaha wakiilada, islamarkaana xildhibaanada aqalkaasi ugu baaqday in khilaafkooda gudahooda ku dhammaystaan, ay waxay maanta barbilow mudanayaasha gudagaleen sidii khilaafkaasi ay u dhammaysan lahaayeen. Cali Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka wakiilada, iyo Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha ilaa hadda lagu muransan yahay doorashadiisa, ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay, iyagoona tilmaamay go'aamo la isla gartay islamarkaana xildhibaanadu ay isla qaateen.
Maanta un kow maaha, hore waa u dhici jirtay, laakiin nasiib wanaag qalbi wanaagsan bay labada dhinac bay la yimaadeen oo ah in muslax la qaato. Kolkaa waxaa la isla gartay toddobaadkaasi in qolo waliba guddi ay iska soo saarto oo labada guddi ay wada hadlaan, toddobaadkaasina lagu dhameeyo waxyaabahii lagu kala gedisnaa. Insha Allahu saasayna ku dhammaan doontaa. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa, waxoogay way ka warwarsanaayeen, goluhu waa golihiinii, wax dhibaato oo jirtaa ma jirto, wax ka dhici doonaa ma jirto insha Allah ee aan wanaag ahayn. Kolkaa maanta intii badnayd waanu dhammaynay, wuu wada hadlay, waa halkana lagu wada shaahay.
Iclaan baanu bixinay maanta golahu inuu fadhiisanayo. Si caadiyuuna aada ogeydeen inaan wiig fasaxay golaha. Shirguddoonku markii uu la tashaday xubnihii labada dhinacba, markii aanu ogaanay gaarqaadasha jirto Sool iyo Sanaag, waxaanu isla garanay shirguddoon ahaan in golaha ilaa Axadda dambe uu fasax galo. Wixii muranadii golaha jirayna in lagu dhammaystiro toddobadaa cashe ee golahu fasaxaya.
Dhanka kalena waxaa warfidiyaanka isla xarunta aqalka baarlamaanka saaka kula hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanle, isagoona tilmaamay in dib xildhibaanadu isugu noqon doonaan, maadaama go'aan ku aadan xalinta khilaafka in xildhibaanadu gudahooda ku dhammaystaan maxkamaddu ay ka soo saartay.
Xaqiiqdiina waxa weeye, maxkamaddu waxay tidhi khilaafka dhexdiinna idinku dhexdiinna ka dhammaysta haddaad tihiin golaha wakiilada. Intaasi markay nagu soo noqotay, annagu bidixdaba bele kumaanu ogin, dib baa naloo ku soo celiyey. Dib haddii naloo ku soo celiyeyna, kadib markaanu is aragnay maanta xildhibaanada golaha wakiiladu ay kulmeen, waxay isla qaateen in muddada golaha dib loo dhigo, laba guddina la magacaabo.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.